Halkan oo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag uu qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga, Jaamac Muuse Gabay, uu si adag uga hadlay dhacdadii maalintii shalay toole ee ka dhacday degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaasi oo ay dabley hubaysanay ay weerar ku soo qaaday kaalin shidaal, taasina ay sababtay dhimashada shan ruux iyo sidoo kale dhaawac kale. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaaga uu dowladda ku adkeeyey in ay arrintaasi ay xal waara ka soo saarto, waxaana uu bulshada Ceelafweyn u soo jeediyey inay qaataan nabadda, islamarkaasina ay ka waantoobaan, isagoo shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan deminta iyo weliba dhexdhexaadinta iyo isu soo dhowaanshaha shacbiga walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya.
Dhacdadan Ceelafweyn ka dhacaysay amahan shalay ugu dambeysay, waxaan leeyahay halkaa waxaan uga tacsaday dadkii halkaa ku dhintay shalayto arrintii dhacday, rag iyo dumarba dadkii ku dhintay baanu uga tacsadaynaynaa, dadkii ehelada ahaa iyo dadka reer Somalilandba waa uga tacsadaynaa arrintii halkaa shalayto ka dhacday iyo dadkii ku dhintay. Wixii ku dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafimaad saraacana Allaha siiyo. Arrintaasu waa arrin murugo leh, waa arrin aada u xun, waa arrin soo noqnoqotay, waa arrin la saari layahay. Haddeen meesha waxaa ka jira arrinteeda arrin la garan karaya maaha. Arrintaasu waa arrin dadka waxa la yidhi hashaasu maankaygii bay gadeema minshaar bay laqday. Arrinta meesha waxaa ku jira waa wax la yaab leh, ummaddu la yaaban tahay. Annagu mar baanu tagnay annaka oo harti ah ama kabla laxa. Haddii aanu tagnayna, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu nagu yidhi laydinma baahna maanta. Markii aanu tagnay annagoo dhan waxaanu war arrintaa noo dhiiba oo arrintaan wax ka dhammayno, maanta laydinma baahna nalagu yidhi. Waayahay baanu nidhi. Haddaanu ka nimi waxaad mooddaa markaa waxa la yidhi arrin haddii ay dhammaan weydo ama waxbaa ku dheeraada ama waxbaa ka dhiman. Waxaad mooddaa in wax ku dheeraad yihiin arrinta, inaad wax ugu dheeraad yihiin baad mooddaa. Waxaanu leenahay ummadda walaalaha ah, dadkaa wadayaal, dadkaa shaqaaqooyin ka dhexeeyaan, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, ashahaada Ilaahay ka baqa, nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo waxba manu jiraan adduunyada. Adduunyada nabadgelyaa lagu noolyahay, nabadgelyaa lagu joogaa, aakhirana waxba laysuma aha. Bini aadamku nin walba xisaabtiisu la tagaa, laakiin adduunkanu nabadgelyaa lagu wada joogaa. War nabadgelyadiinna ilaashada, cid wax idiin qabanaysaa ma jirto, cid wax idiin taraysaa ma jirto. Cid arrintiina wanaag fiican ka talinaysa waa dhammaan lahayd. Haddii wanaag laga talinayo iyo khayr iyo wanaag haddii laga talinayo way dhammaan lahayd. Idinku intaa Ilaahay u noqotaan, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay ka baqa oo dhiiggan joojiya maalin walba aad daadinaysaan. Intaasaan leeyahay ummadda daylan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, gobolka Sanaag, war arrintaa ha loo gurmado, arrintaa ha loo gurmado. Dadka islaamka ah ee meelay joogaan baa u gurmadan arrintaa. Haddaan loo gurman, cawaaqib xumo waxaa ka badan baa ka dambaysa oo ka soo socota. Waxaa la yidhi maanta meel xun bay maraysaa arrintaasu, cawaaqib xumo aad u dheeraata ama u daba dheeraata laga yaabaa inay arrintaas ugu dambayn doonto haddaan loo gurman. Waxaan leeyahay dadka islaamka ee muslimka ah ee reer Somaliland ama reer gobol Sanaag, war arrintaa u gurmada. Haddaa guurti tihiin, haddaa gole dhexe, haddaa gole shacab tihiin, haddaa guurti tihiin, haddaa waxgarad tihiin, haddaa culimo tihiin, haddaynu nahay ummadda islaamka, arrintaa aanu gudbano, arrintaa aanu gurmano, arrintaa ha loo gurmado. Dowladdana waxaan leeyahay, dee dowladdu idinkaa dhulkii dowladda ka ah dalka, dee idinkaa ka dowladda. Dowladdu arrintaa daacadnimo ha ku dhamayso, daacadnimo waxa kaga qabato, dowladnimo waxa kaga qabato, oo daacadnimo waxa kaga qabato, oo wax dhaba oo muuqda ha ka qabato dowladdu arrintaa. Oo arrintaa dowladdu iyadaa xilkeedu saaran yahay, amniga iyo nabadgelyada dalka dowladdaa xilkeedu saaran yahay. Haddii uu burburo la waayo, cidna kale xil kama saara. Wixii kaleba waa mucaawimo iyo dad gurmada iyo dad maaragtay wax ka qabanaya, laakiin xilka guud dowladdu ka saaran yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Jaamac Muuse Gabay, oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Kornel Caare iyo xukuumadda Somaliland, waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey inuu xal waara uu arrintaasi ku dhammeeyo, islamarkaasina uu madaxweynuhu sida ugu dhaqsiyaha badan uu arrinta korneelka uu soo afjaro.
Arrinta kale Caare, dowladdu ha dhammayso arrintaa. Waxaan leeyahay dowladdu ha dhammayso, madaxweyne arrintaa dhammay.
Arrintaa nabadgelyo ku dhammee oo wanaag ku dhammay. Waxaanu kaa rajaynaynaa maanta arrintaa inaad madaxweynenimo ku dhammayso oo dowladnimo ku dhammayso oo dulqaad ku dhammayso oo arrintaas siday ku dhammaan lahayd baad dhammayso.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.